Dhowaan ayay ahayd markii maxkamad ku taala wadanka Mareykanka Korneyl Yuusuf Cabdi Cali, Korneyl Tuke, oo ka mid ahaa saraakiishii dowladii dhexe ee Jaale Maxamed Siyaad Barre, ay ku xukuntay ganaax lacageed oo dhan $500,000, taasi oo uusan markaasi kasban. Ayaa odayaasha waxgaradka, aqoon-yahanka, dhalinyarada, cuqaasha iyo guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada tani Widhwidh waxay wax laga xumaado ku tilmaameen ganaaxaasi markaasi lagu xukumay Korneyl Tuke. Waxaana ay sheegeen odayaashu in korneylku uusan waxba yaraatee aadhiba uusan u geysan qoysaskii markaasi iyagu waday maxkamadda, kuwaasoo ka soo jeeda deegaanka Gibiley ee Somaliland, gaar ahaana beesha Sacad Muuse Jibriil Abokor.
Ku hadlaya afka ku hadlaya beesha Dhulbahante, afka beesha Dhulbahante marka hore, marka xigana ku hadlaya afka beesha Guuleed Garaad, kana hadlaya been abuurkii faldembiyeedkii lagu soo oogay ninka la yidhaahdo Yuusuf Cabdi Cali ee majirtada ah, anoo ka hadlaya degmada Widhwidh kuna hadlaya afka beesha Guuleed Garaad, siiba Barkad loo yaqaan, waxaan leeyahay kana tirsan odayaasha iyo shacabka beesha, waxaan ka hadlayaa been abuurkaa laga been abuurtay Yuusuf Cabdi Cali ee ay ka been abuurteen beesha nala midka ah ee Jibriil Abokor, ee la yaqaan dhulka ay deggan yihiin iyo waxa ay noloshoodu iyo jiritaannimadoodu tahay, aanu isnaqaan, deriskana aanu nahay. Marka koowaad, arrintaa been abuurkaa ee beeshaasi ay samaysay waxaannu leenahay ha ka laabteen, si deg deg ah uga laabteen. Wixii hore ay sameeyeenna beeshan Guuleed Garaad ha ka raaligeliyeen, sababtoo ah dhacdooyinka ay tilmaamayaan ninkaa waa laga been abuurtay, laakiin kuwii iyaga ka midka ahaa kuwaa kuwa ka badan bay annaga noo geysteen. Waxaan ay noo geysteenna caalamka waa laga ogyahay. Waxaa beesha Guuleed Garaad dhexdooda ninkii keliyahee taliyaha ciidanka u ahaa Somaliland ee beeshooda ka tirsanaa ee magaciisa la odhan jiray Ilbir iyo kuwo kaloo ka midaba oo iyo Gurigabaray ay ka mid yihiin, waxay ku dileen Widhwidh gudaheeda iyo Ballehadhac 7 qof oo beesha Guuleed Garaad ama Barkada, weliba ay beebadhakada ka mariyeen. Arrintaasi arrin maafuuna oo caama oo ummaddoo dhan ay og tahay wey. Arrinta noocaasa waxaannu leenahay beeshaasi arrintaa ha ka laabato, hana ka raali geliso beesha Guuleed Garaad Barkad ee deegaamadan deggan. Deris baannu nahay. Hadday ka laaban waayaan kana raalli gelin waayaan, waa isnaqaan, deris baannu nahay, xoolahaa meel noo wada jooga, intay degaanna waa naqaan, ganacsigooda iyo siyaasigooda iyo kooda hantida leh intaba meel baannu ku wada nool, meella kuma kala maqanin. Waxa ka yimaada haddii ayan ka noqon arrintaa beeshaasi, iyaga ayaa tuurta ku ridanaya balaayadu, iyadoo cutubyaabay meel ku jirtaa, ninkii xambaartaana isagaa og waxa uu ka helayo. Hadday qaadanayaan balaayadaa, meeshay wax dhigaan baanu la dhigaynaa. Nabad iyo colaad maanta meeshay dhigaan baanu beeshaa la dhigayna.
Taariikhdii ay bilaabatay aanu garanayno ee ku saabsan Yuusuf Cabdi Cali, Koroneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke ku magac dheer, hawshaasoo dhegtayada daashatay siday u shaqaynaysa iyo foolxumadeeda. Bal marka hore waxaan leeyahay nimanka hawshaa daba joogow, wixii dalka ka dhacay aqoon baad u leedihiin iyo xusuus. Wixii aad dalka ka samayseenna malaa waad ilowsan tihiin. Hal nin oo ciidan Soomaaliyeed xukumi jirayna waad daba taagantihiin. Xukuumadday markii aanu idin diidnay nidhi ma go'i karno, War reer Isaaqow, nala go'i maysaan, Soomaali weyn kama tegi karno. Waxaannu arkaynay inaydaan xukuumad mateli karin, noqonna karin ayaannu garanaynay, oo caadifad jeebabka idinku jirta oo aan idinka maydhmayn weligiin, iyo sida agoontaad habeen iyo maalin u hadlaysaan waa nala laayey. Taasaannu annagu ka fikirayno, garanaynay. Markaannu idin nidhi boolis idinlama go'ayno, dalkuna waa Soomaaliya, waxaasaannu garanayn. Haddana waxaannu leenahay nimankiinaa xukuumadda sheeganaya ee haddana ku dhex qalaya waxaa caalimkao dhani ay dhegidiidda Ilaahay ay arkayaan, ma noqon karaysaan xukuumaddu weligiin, umana qalantaan, umana ekidin. Nin baa beri halkaa wax ka sameeyey baad xukuumad ku sheeganaysaan. Eeriboorkii xukuumaddu xukumaysaa laga rarayaa baa laleeyahay lafa dhurwaa iyo kuwo xoolaad. Waxaad aanu idiin sheegaynaa ilaa Arabsiyo, Gebiley, Hargeysa, Burco, Ceerigaabo waxa aad ka samayseen, ilaa Balle Harac oo aannu taagannahay maanta aaggiisa, ilaa Kalshaale oo madaxweynuhu uu ku bixiyey birimiyo, wixii aad ka dhigteen waannu ka xisaabtamaynaa, waannu ka xisaabtamaynaa. Kuwii idinkoo xukuumad sheeganaya qoonataaga aad u bixiseen, aad mariseen beebayaasha, waannu ka xisaabtami doonnaa. Idinkaana ladhka nagu kiciyey, wixii ka dhacana idinkaa dib uga sheekayn doona. Gaadiidkiinna candhamaydlayaashiina dhedhex qulqulaya habeen iyo maalin, waddada idiin furan ee Garoowe ku xidhan, waannu la soconnaa waxaasoo dhan. Jidka adaari loo maray haddaan laga ugaadhoobin.
Odayaashii iyo dhallinyaradii iyo waxgaradkii iyo cuqaashii beelaha Dhulbahante guud ahaan iyo beel ka mid ah oo ah beesha Korneyl Yuusuf Cabdi Cali, waxaannu halkan kaga hadlaynaa waxa been abuurka ah ee la daba wado korneylka oo ay ka shaqaynayaan dad Soomaali sheeganaya iyo dad aan Soomaali ahaynba, labadaba ay ka shaqaynayaan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga hadlaynaa oo cambaaraynaynaa oo si aan kala hadh lahayn aannu cambaaraynaynaa telefishinka loo yaqaano inuu telefishin caalamiya yahay oo CNN loo yaqaano, wax badanna soo shaqaynayey, aadna adduunka looga majiirin jiray oo looga yaqaanay, laakiin maanta ku sifoobay telefishinada argagixisada oo kale, siday u kiciyaan dadka, siday dadka isaga hor keenaan, kuwa ay isticmaalaan dadka adduunka mamnuuca ka ah, telefishinada ay isticmaalaan iyo warbaahinahoodoo kale u shaqaynaya. Waxaannu beesha caalamka ogeysiinaynaa dhammaanteed, beesha caalamka waxaan ogeysiinaynaa dhammaanteed iyo ummadaha adduunka ku nool oo dhan inuu CNN yahay telefishin argagixisa ah, telefishin beenawaasa, telefishin ku hadla waxaan jirin oo been abuur ah. Waxaa halkaa ka cad waxa uu kicinayo ee uu samaynayo, iyadoo markii horeba la ogaa CNN iyo asalkiisa iyo wuxuu yahay. CNN oo dadka qoomaluudka ah, dadka qoomaluudka ee la yaqaana ay leeyihiin mulkiyaddiisa ee ay maalgeliyaan dadka waxaa xun ka shaqeeya ee dadka maaragtay khaniisiinta ah ee maaragtay qoomaluudka loo yaqaana ay maalgeliyaan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay waxa uu wado, uu ku soo ku abaabulay iyo warbixinaha aad u foolxun ee uu korneylka ka sameeyey iyo waxa uu Maraykanka ka sameeyey iyo waxa uu shaqadiisii iyo waxa la professionka wixiisii uu ku dabagalay. Aad baan uga xunnaa. Waxaan adduunkao dhan ogeysiinaynaa inuu CNN yahay telefishin aad u xun, been abuura, been abuurka faafiya, wax barkumutaala dhisa. Aad baan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa dhibta uu abaabulay ee uu sameeyeyna maanta Soomaaliya taal oo Somaliland gudaheeda taal oo shacabka la yskaga hor keenay oo aan isku dilayno, oo wixii aannu isu qabnay uu Maraykanka dib uga soo cusbooneeyey iyo dalalka maaragtay horu maray.
Oo halkaa xabaddii iyo dilkii ka soo bilowday, maantana halkan ka socdo, shucuubtii iyo dadkii uu ka soo jeeday korneylkaasina ay kacsan yihiin, ay dhibaato maaragtay uu ku kalifay CNN oo mas-uul ka yahay ay samaynayaan, arrintaasoo ay ugu kaalmaynayaan xukuumadda faashilka ah ee Muuse Biixi hoggaaminayo, aad iyo aad u foosha xun ay ugu kaalmaynayaan, iyo beelaha ku sifoobay qabyaaladda ee iyagu xasuuqa sameeya, ee iyagu genocideka geystay, ee iyagu dadka aasa ay haddeerta maaragtay abaabulayaan. Aad baan uga xunnahay. CNN waxaan ka caddaynaynaa halkan oo beesha caalamka u caddaynaynaa oo ururada dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba u sheegayna oo saxaafadda caalamka u sheegayna inuu CNN yahay telefishin fool xun oo aan lala macaamili karin, oo aan wax la marsan karin, oo aan lala shurkayn karin, oo been abuurka sameeya, oo waxa uu baahinaya ay feeg yihiin, oo uu dadka iska hor keenay, oo nabadgelya darrada ka qayb qaatay, oo uu la mid yahay kuwa ay ISIS iyo Alqaacida isticmaalaan oo kale.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.